Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Moxamed Cumar ayaa gaadhay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar oo ay ku soo dhoweeyeen waxgaradka, mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii Dhagaxbuur. Aad iyo aad iyo aad baa lagugu faraxsan yahay, haddii ay tahay dadweynaha iyo dowladda, haddii ay tahay bulshada qaararkeeda kala gedisan. 100% carruur iyo ciroole waxay kugu soo dhoweynayaan caleemo qoyan iyo soo dhoweyn kaliya laaba, iyada oo ay taariikhda gelayso maanta oo ay maalin cusub noo tahay, dadka reer Dhagaxbuurna ay u tahay waa cusub oo beriyey ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo ku soo dhoweynayna garoonka Dhagaxbuur, annagoo oon kala hadhin, hadday dhaqan tahay iyo hadday culmo tahayba. Waxaan ra-iisul wasaare kugu soo dhoweynaynaa si wax loo soo dhoweeyo sidii ugu qiimo iyo qaayo badnayd ee ugu fiicnayd. Waxaanan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, 100% Alla xilka ha kugu asturo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay uga dhigan tahay arrin aad iyo aad u culus oo muhiima, mataqaanaa, inuu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo dhan inuu halkan saaka Dhagax Buur sooca ka dhigto. Waa arrin taariikhda gelaysa, waa arrin aan laba ilaawaan noqon doonta. Marka aad iyo aad baan mataqaanaa ugu faraxsannahay.
Maanta waxaan u nimid halkan Dhagax Buur, gobolka Jarar ah, inaan soo dhoweynay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Farxad bay noo tahay annagoo nabada oo barwaaqisan mudanihii ugu sarreeyey inuu noo yimaado annagoo nabada. Ilaah baan ku xamdinaynaa. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo walaalnimaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan weliba aad ugu mahadinaynaa garab istaaggii ee cadowga nala dagaalamayey ay na garab istaageen, oo markaannu tillaabooyin xaq aan qaadnay iyaguna nagu dayday. Weliba si gaara ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhuba tallaabooyinkii ay qaadeen, waxaan ka hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhuba, tallaabooyinkii ay qaadeen ee ay ku daydeen dalkooda ay deriska yihiin, aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan aad isagana ugu mahadinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, oo runtii qofba qofku ka caaqilsan yahay ama wanaagga had iyo goor ku hogaamiya ummadda. Wajazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay ayaan ugu mahadinaynaa in uu nagu simay maanta inaannu Dhagax Buur ku soo dhoweyno, iyadoo ay isgarab yaallaan calankii qaranka Itoobiya iyo kii Somali State iyo kii Soomaaliya oo dhinaca kala yaalla. Annagoo nool inaannu arrintaa aragno, Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanna. Anigoo ku hadlayaa madaxda dhaqanka codkooda, arrintaasi qiimo weyn bay noogu fadhidaa maanta. Ilaahay baa mahadle. Ra-iisul wasaaraha waan soo dhoweynaynaa iyo wafdigiisa. Waxaa kaloo oon guubaabinaynaa, waan soo dhoweynaynaa madaxda Somali State iyo madaxda federaalka Itoobiya oo gacmo furan ku soo dhoweeyey madaxda Soomaaliyeed ee noo timid.